War degdega daawadayaal, waxaa fashil iyo dib u dhac uu ku yimaaday jadwalkii loo qorsheeyey gogashii qaran ee u dhexeysay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo la qorsheeyey 1da bisha February oo maanta ku astaysan, balse uusan guud ahaanba shirkaasi maanta uusan ka qabsoomin magaalada caasimadda Muqdisho. Taas beddelkeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaaladoodii oo si weyn u hubaysan waxa ay soo gaareen magaalada caasimadaahi Muqdisho. Intaanan muuqaalada ciidamada faraha badan sida weyn u hubaysan ee soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, horudhacna u ah madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aan ku xasuusiyo hadalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashii ka saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaah dhashii ka saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay, qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afkiisa ka sheegaya in xitaa isagoo iska reebay cabdibilayaashii iyo sidoo kale gawaaridii hubka culus u saaraay oo ilaali jirtay marka uu marayo wadooyinka magaalada caasimadda ah Muqdisho. Taa beddelkeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Denina waxa ay maanta ay la imaadeen magaalada caasimadda Muqdisho ciidamadan. Ayaga oo wata ciidamadan sidaani hubka noocyadiisa kala duwan ee culculus ugu hubaysan, haddana waa ay diideen in ay tagaan Villa Soomaaliya oo waxay dhaheen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xayndaabka xerada Xalane ma dhaafayno, shirkana waa in halkaasi lagu qabto. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qaybta hoose kumatiga aragtidiina nagula wadaaga, channelka follow dhahaas inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta dib u dhac uu ku yimaaday jadwalkii loo qorsheeyey in 1da bishan February oo maanta ku astaysan magaalada caasimadda Muqdisho uu ka furmo gogasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha samata bixinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya u hogaamiyo, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta dib uga dhacay jadwalka. Ilaa iyo hadda si saxa looma ogaa xilliga shirkani uu furmayo, lamana shaacin sababta keentay in waqtigii loo qorsheeyey oo uu dib uga dhaco, balse madaxda samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli ka maqan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaaladoodii ugu horreeyey maanta usoo dirsaday magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona ciidamo si weyn u hubaysan ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kal hore waxa uu sheegay in aan magaalada caasimadda Muqdisho loo ogolayn hubka waaweyn in lala dhex maro, asagoo ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iska reeba, balse Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa jebiyey hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona hubkii ugu cuslay la imaanaya magaalada caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna ka maqan magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo maalinimadii shalayheed ay soo gaareen ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Magaalada caasimadda ayaa shalay gelinkii dambe ay soo gaareen, balse ilaa iyo hadda mas-uuliyiin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaa weli imaan magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinaya inuu si weyn ugu dadaalayo in uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ku qanciyo in shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya oo ah gogasha wadatashiga qaran lagu qabto Villa Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynuhu in halkaasi ay kaga wanaagsan tahay ama kaga qurux badan tahay in Soomaaliya intii ay ku shiri lahaayeen siyaasiyiinteedu hangarka xerada Xalane oo ay beesha caalamka ama 6+ kuwa loo yaqaano ay joogaan. Ila daawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yiraha wax macnaha samayna male, walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabanin ay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York aa iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray, ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaa saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamaddaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibada markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhab. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa, anaa iska reebay oo iri beebe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalato dhacdo magaalada Muqdisho.